Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay si adag ugu shaqaynayso la dagaalanka xagjirnimada iyo sugidda ammaanka xuduudaha dalka, iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamiga. Agaasimaha Hay'adda Socdaalka Soomaaliya, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Turkiga laga leeyahay Anadolu waxa uu ku sheegay in dowladdu ay waddo qorshe looga hortegayo khatarta kooxaha argagixisada. Agaasimaha ayaa sheegay in hay'addu xoogga saarayso ka hortagga xubnaha Alqaacida, Daacish iyo Al-Shabaab si aysan dalka ugu soo gudbin ama ugu bixin. Waxa uu xusay in 3 bilood ka hor la hirgeliyey nidaam uu Maraykanku taageeray, kaasoo xaqiijinaya in qof kasta oo soo gala ama ka baxa dalka lagu hayo diiwaangelin rasmi ah. Sidoo kale, Dhuxulow waxa uu sheegay in heshiis ay la galeen Interpol si loo adeegsado liiska kormeerka caalamiga, halka dalal ay ka mid yihiin UK, Jarmalka, Switzerland, Norway iyo Finland ay ballanqaadeen inay sii xoojinayaan iskaashiga dhinaca socdaalka iyo amniga. Isaga oo ka hadlayay kaalinta Turkiga, agaasimuhu waxa uu tilmaamay in Turkiga uu yahay xulafo dhow oo saaxiib la ah Soomaaliya, waxa uuna sheegay inay qayb ka qaataan dagaalka xilligan lagula jiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dhuxulow ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in hay'addu si adag ugu shaqaynayso la dagaalanka xagjiriinta, islamarkaana ay xaqiijinayso inaysan jirin socdaalayaal sharci darro ah kuwaas oo doonaya inay ka baxaan Soomaaliya ama soo gelaya, taas oo horseeday in socdaalka Soomaaliya uu noqdo qayb muhiim ah oo ka mid ah nidaamka dowliga. Qorshahan ugu weyn waxa uu yahay in laga hortago dhagaraha kooxda Al-Shabaab, Daacish iyo sidoo kale Alqaacida.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.